Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee falanqeynta ciyaaraha. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah oo galabtoo kale aad ka daawataan telefishinka CNA xaruntiisa dhexe ee magaalada caasimada Nairobi uu ku leeyahay. Dabcan barnaamijka waxaynu ku gorfaynaa, aynu kaga hadalnaa, aynu ku faaqidnaa, aynu wax badan uga sheekaynaa marka laga hadlaya xagga isboortiga guud ahaan shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu waaweyn, dhacdooyinkii ugu fiicnaa, ugu saameynta badnaa, ugu xasaasisanaa iyo guud ahaan saameynada kala duwan ee isboortiga ayaynu barnaamijkan ku jaangoynaa. Waxaana igala qayb qaadan doona toddobaadkan, haddii Alla uu raalli ka noqdo, dad iyagu markaasi aada ugu faradhuudhuuban, fahansan, falanqeyn badanna ka haya marka laga hadlayo ciyaarta kubadda cagta si walboo loo dhigo horyaalada kala duwan. Si kale waa dad aada ugu firfircoon, fahansan sida loo miisaamana wax badan ka og qaabka falanqeynta ciyaaraha, iyagoo xog badan oo hore oo dhexe oo dambena ka haya marka laga hadlayo ciyaarta kubadda cagta. Waxaa igala qaybgeli doona, haddii Alla uu raalli ka noqdo, Axmed Cali Nuur oo aad aada u wada garanaysaan, waa Axmed Aysi, iyo sidoo kaleeto Shaafici Cabdulaahi oo isaguna aada ugu magac dheer Shaafi. Martidan soo dhaweyneynaa, balse aan arar yar ka hormariyo. Toddobaadkan waxaynu ku daahfuri doonaa amaynu barnaamijka ku falanqeyn doonaa Santiago Bernabeu, safkii macalin Solari maxaa ku dhacay xalay, maxay ka dhigan tahay Barcelona guusheeda, isbedel El Clasico maxaa ku dhacay, ma El Clasico ma sii adkaanaya, ma dabcaya? Sheekooyinka kooban ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kaleeto Merseyside derby caawa la isku food saari doonaa. Liverpool maxaa shaqo ah oo u yaala? Evertonse maxaa dhiiri gelinaya oo ay caawa kaga hortegi kartaa macalin Jurgen Klopp xidigaha uu wato? Sidoo kale labada Milan oo isbedel booseed ku sameeyey horyaalka Serie A iyana falanqeyn kooban ayaan idinkaga haynaa. Ugu horreyn waxaan rabaa, anigoo uga mahad celinaya 1001 jeer martida barnaamijka igala qayb qaadanaysa, inaan soo dhaweeyo saaxiibkay Axmed Aysi iyo sidoo kaleeto saaxiib igu qaaliya Shaafi. Soo dhawaada.
Waa dhowna, aadaan umahadsantahay.
Axmed, aan ku bilaabo. Axmed, El Clasico, sawirkii xalay, safkii macalin Solari, maxaad nooga sheekeyn kartaa?
Agdaab, aadaan umahadsan tahay adi iyo TV-ga dhammaan taageerayaashan waan salaamayaa iyo dadka daawanaya. Haddii aan ku hormaro El Clasico, runtii El Clasico wuxuu ahaa kulan aada loo hadalhayo. Runtii dabcan su-aal kama taagna, qof walbana way og tahay inuu yahay kulanka adduunka, yani 1000 ciyaar u dhigma uu yahay.
kulan oo 1000 ciyaarood
Berihii dambe Ronaldo markuu ka tagay, su-aal badanaa laiska weydiinaya. Messi xataa suuqa lasoo geliyay, Intera rabto, su-aal badanaa laiska weydiinaya. Marka inuu soo laabto haddana waxyaabaha oo magic ah, waxaan u malaynaa 40 sano may dhicin in hal bil gudaheeda afar mar, saddex mar ay kulmaan, Copa del Rey oo laba mar lugtiisa hore, lugtiisa dambe, iyo kulankan oo La Ligaha. Haddii tan Copa del Rey aan ka imaano, because Copa del Rey horyaalka marka laisbarbar dhigay, horyaalka ayaa iska horgalaya. Koobkaas inta badan xoog lama saara, gaar ahaana Real Madrid xoog ma saarto, laakiin El Clasico oo La Ligaha ah, weliba xili ay la rabay Barcelona in lasoo qabto, lasoo yareeyo dhibcaha ay ku hogaaminaysay, aadaa loo sugayey. Mayna ahayn ciyaarta sidii xalay u dhacday wax la filayey ama yani in Bernabeu oo home ah, ayadoo isbuuc hore laga soo badiyey, 72 saacood wax ka yar laba mar in laga badiyo Real Madrid waa wax aan dadka filaynin. Dhammaan analistayaasha iyo dadka khubarada ku ah kubadda cagtaba waxay leeyihiin, maxaa si ka ah Real Madrid? Real Madrid runtii waa sax, tababaro badana isku bedelay. Hal mar waxay weysay Zidane iyo Ronaldo, habacsanaan badana dhacday, raggan dhexda way daalan yihiin. Maxaa la dhahaa, Modric iyo Kroos iyo dadkii hore wax badan kusoo shaqeeyay, isbedel in la helo, rag kale oo dhiig cusub in la helo, su-aalahaas way jireen. Laakiin tii marka waxay keentay El Clasico-dii haddii yani hal mar laga badiyo, mar labaad in laga badiyo in su-aalo badan keentay, ayadoo la ogyahay in aanan weli dhicin yani afar mar isku xigto in Barcelona ay kusoo badiso Bernabeu, yani abi ay kusoo badiso Bernabeu ay kusoo badiso, yani wax kale oo dadka maskaxdooda ka weyna naqatay. Anyway, kulankii xalay wuxuu ahaa Real Madrid kulan oo u fiican, kubadda way soo bandhigtay, averagekeeda ma xumeen, qaabka kubadda ay u waday. Laakiin su-aasha waxay taagan tahay, Real Madrid ma sii socon doontaa Ronaldo iyo maxay ahayd Zidane la-aantooda? Intee in la ay gaari kartaa horyaalka? Sida muuqata hadda, ani waxaan dhihi karaa ka Axmed ahaan, waxaan dhihi karaa rajada ay ka qabtay inay qaado way sii yaraatay, ceelay kusii dhacday. Barcelona haddii aan Atlantic wax iska bedelin qaabkii u socota, Barcelona qaadi kartaa. Marka Real Madrid.
Calaam su-aalaa saara doonto, waana koox lagu ogyahay dulqaad la-aan. Yani tababar haddii laba mar laga badiyo iska buri jireen.
Aad u Isbedel.
Laba tababaray soo ceeriyeen. Isbedela Solari, marka calaam su-aal badanaa saaran.
Way Axmed Eysi waa kusoo laba doonaa. Shaafi, bal El Clasico soo noqonaya, El Clasico soo kula muuqdaa?
El Clasico horta wax iska bedela ma lahan. Banoonigiisiis waa la iska badiyaa. Hadda ka hor Ronaldo joogo, Zidane, Messi joogo, Real Madrid 10 dhibcood ka qaadatay ligii Barcelona lahay. Koobka Super Cup ay ka qaaday, home iyo away martay, Real ay badisay, horyaalkana afar dhibcood ay ka qaadatay. Tanna maanta ku dhacday, dhib ma laha, waa kubadda cagtiisa, way isbedelaysaa. Real Madrid laakiin waxay u baahan tahay waxaa waaye inay change sameyso, siba coachka iyo in Real Madrid laba ciyaartooy ay keento si Barcelona ula xifaaltanto. Laakiin hadday saan kusii socoto, awoodda Barcelona iska lahaanaysa mar walba. Awoodda Barcelona lahaanaysa mar walba.
Aada weyn, codkaagana saraad noogu qaaday Shaafi. Shaafi, Axmed wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi kubadda cagta oo kamid yahay El Clasico, saas ma u sawiranta?
El Clasico kubadda cagta kama mid ah labadan kooxood. Beriya dhexdaasa waxaa la hadalhayay gobolka Cataloniga ee Barcelona ka dhisan tahay uu goosanaya, Faransiisku ku beeraya, madax banaanayo qaadanaya. Taa waxay keentay marka in dadkii kubadda cagta ay qayb ka qaataan inaysan bixin oo maxay ahayd oo El Clasico intee la geynayaa la dhahay, El Clasico dartiisa Barcelona loo celinaya qaarkood. Marka taa marka waxaa u keenaya sida uu muhiim u yahay El Clasico, tikidkiisa qiimaha lagu galaayo, sida oo yani iri loo goosanayo aan la heleynin, ciyaarta naftirkeeda sida xiisaha u leedahay. Marka in laba mar laga badiyo, yani home iyo away, way dhici kartaa, sax waaye, hore way u dhacday, ma ahan markii ugu horeysay, laakiin 72 saacadood weliba laga badiyo kulankii ka horeeyey, yani 3 gool iyo 0, yani koox Real Madrid ah, macnaha waxay sameynaysaa, waxay kor u qaadaysaa Barcelona, waxay hoos u dhigaysaa Real Madrid. Calaama su-aal aan ku xisaabtan, kooxda aan ka hadlayna ma ahan koox Real Sociedad iyo Espanyol ma ahan, waa Real Madrid oo kooxda dunida yani loo aqoonsan yahay ah. Marka El Clasico haddii sidan uu kusii socdo, qiimihiisa hoos u dhacaya. Sidaa daraaddeed Real Madrid waxay ku khasban tahay, Florentino Perez mana yeeli doono, kulli war saxaafadeed wuu soo saari doonaa, wuuna ka hadli doonaa in Real Madrid sidaa loogu badiyo. Wax adag waaye, yani wax oo qofka maskaxdiisa ku degaya ama raalli ay ka yihiin ma aha. Saxaafadda aadaa loo hadalhayaa. Dabcan waa aragtay, waxaa arkaya Ra'uuf Khaliif, yani commentatorka, yani ninka tabiya carabta oo ugu caansan ah beIN Sports, wuxuu soo qaatay kulanka ka horeeyey Modric oo ku dhegan iyo Messi ku dhegan oo dhahaya laacibka koowaad iyo laacibka shanaad dunida, maadaama Messi laacib shanaad uu helay.
Hadda waxaa lahayaa Messi oo asaga ku dhagayo Modric.
Ha, maya, macnaha hadda wuxuu isbarbardhigaa markaas oo hadda soo Laacibka koowaad iyo laacibka labaad iyo guuldaradana way sii kaalmeynaysaa.
dhacdada hadda uu uu dul istaagay.
Marka ani waxaan dhihi karaa El Clasico haddii sidan kusii socota, hoosay u dhaceysaa yani aragtida laga qabo. Real Madridna marna raali kama naqinaysa inuu sidan ku dhaco. Ceeb weynayna ku tahay, hoos u dhac weynayna ku tahay Real Madrid in saddex mar oo xiriir ah laga badiyo ama afar mar oo xiriir ah laga badiyo, weliba 72 saacadood. Khamiisa laga badiyey Caydaab, haddana Sabtiya laga badiyey.
Sabtiya la tegey.
Marka sidii waa isa samekii, waxaa la rabaa inay taatikada bedelaan, inuu isbedel la imaado. Dabcan ciyaar markay dhacdo, adiga iyo la taliyaashaada, tababaraha macalinka ka wada la taliyaashiisa waxay ku qasbiyiin inay fiiriyaan ciyaartii hore, dudulaalka inay fiiriyaan.
Cashar in laga barto.
Cashar laga barto. Haddii aan cashar laga badan, weli waa dhici kartaa.
Kusii soconaya.
Relief ay sameeyeen, goolashay way tiriyeen, laakiin Real Madrid xalay kubad fiican waa la imaadeen. Kulankii hore kubaddaana ka fiicneed weli saa ani aragtideeda, laakiin weli waxay u baahan tahay isbedel ay u baahan tahay Real Madrid. Dabcan Shaafina waa igu raacsan yahay coachka in la bedelo, tababaraha in la bedelo.
Way Axmed Eysi waa kugu soo laaban doonaa. Shaafi, marka la fiiriyo ciyaartooyda safka uu soo qaatay macalin Solari, waxaad dhalisaneed miyaa jira saf ciyaareedka ugu horreeya uu kusoo galay kulanka xalay?
Kulankii xalay safka uu kusoo galay saf fiican oo ahay. Wax ka qaldanaa ma lahan. Real Madrid booni fiicanna way dheshay, laakiin awooddii Barcelona aa dhulka dhigtay Real Madrid.
Waa gartay.
Barcelona booni aqli dheelaysa. Waagi hore Barcelona booni iskaysa jirtay. Hadda Real waxaa la idinka booniga haysta, annagana jaaniska nagu helno waa niga dhalinaynaa.
Waa gartay.
Mar kasta Real Madrid waxay ahayd weerar, Barcelona waxay ahayd difaac. Xalay waxaa horta garoonkaas si fiican u dheelo, shaqadiisa gutay Casemiro, Luka Modric, wiilka yariiska ee mucjisada ah, Karim Benzema. Real dhan booni fiican ay dheeleen, laakiin jaaniskii lagu helay aa laga dheliyay.
Waa laga faa'iidaystay.
Waana laga faa'iidaystaa.
Waaya, Shaafi waa kusoo laabane. Axmed Eysi, Real si ay u badisa xalay maxay u baahneen?
Real waxay u baahneed, aniga aragtideeda waxay u baahneed Isku xirka, sida uu sheegay saaxiibkeyga, line-upkeeda ma xumeen.
Waa sax.
Line-upka oo qof walba uu dooro kariyay ahayd in lagu soo bilaabo. Laakiin waxay u baahan tahay Real marka hore waxay ahayd, wuxuu soo hadal qaaday xalay, wuxuu dhahay waa ciyaar fiicneed Barcelona kubadeysa, sax waaye. Laba arrimood aan u sababeynaya. Barcelona away waaye, ma ahan home. Waxay ku qasban tahay inay daafac sameyso oo yani shabaqeeda ilaaliso, clean sheet inay sameyso.
Siday Garoonkeeda Camp Nou ku ahayd kuma ahaan karto.
Kuma ahaan karto. Labo, Real Madrid markii hore waxay ku xisaabtami jirtay kubaddii la hela, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninka tareega ah, Brazilianka ah, Marcelo.
Marcelo.
Wuxuu sameynayaa kubadda wuu fiirinaya, wuu gedinaya dhinaca kale uu gedinaya. Ninkaas kubaddiisa aad u fiican tahay, asi Modric, Ronaldo la raadinaya ama Bale la raadinaya. Laakiin xalay Vicenza GR iyo mana la raadi karo, iyo Bale oo dhaawac kasoo kacay weli aan si fiican ula qabsan mana la raadi karo. Waxay ku qasbayiin marka hore mas-uuliyadda waxay saarneed Ronaldo, Benzema, BBC saarneed si kooban haddaan u dhaha. Hadda laakiin dhammaan macal daafaca Ramos waxaa arkaysaa hore joog, waxaa laga rabaa dhaliyaa laga rabaa, mas-uuliyaddaa saarneed. Marka ani marka waxaan is dhihi karaa waxay u baahnaayeen inay ku kalsoonaadaan ragga hore, banooniga la keeno. Fiiri, dadku dhan waxay isku raacsanaa, commentatorka xalay wuxuu dhahay Real dhaliya u baahan tahay.
Waa gartay.
Micnaheeda ma ahan Benzema liita, ma aha. Benzema nooga fiican waaye, caawinna leh, toogashadana sameynayo. Laba fursad oo fiican on target uu sameeyey waa arkaysa, kubadda uu soo oo loo baasayo, soo dhigayo, birtaas u maraysa.
Aad u weyn.
Iyo kubad kale oo aan umaleyna madaxa mid kale. Laakiin dhaliyaha ay u baahan yihiin ma ahan Benzema keliya, waxay u baahan yihiin saddexdan nin in kalsooni la geliyo. Kroos iyo Kroos kastoo bedel uu ku dhacay Modric, waxaa laga rabay inay kubadda mar walba geeyaan, sida intay ugu celcelinayaan baaskan ay sameynayaan inay ku celiyaan. Marka hore waxay ahayd Ronaldo hal mar loo tuurayo, way ka faa'iideysanayaan, banooni waa la bedelaya. Marka waxaan is dhihi
Aan kaa dhex galo. Xagga qaadumnimada qadka dhexe ee xalay ee Real, ninka la yihahdo Casemiro, Kroos iyo Modric ma isla haysteen mise xoogaa waxbaad dhaliilo baad
May, waa isla haysteen. Dadkaas dhowr sano wada ciyaarayeen, way fiican tahay. Kubadda wanaagga la sheegayo inay positionka ku fiicnaato Realna waxa keeni karana si isfahamkooda waa, laakiin kubaddaas ay celceliyayaan, ayaga isku baabaasayaan, problemka keenaya.
Marka fursad laga dhex abuurto.
Laga dhex abuura oo hal maraa laga dafi karaa, macnaa counter-attack la dheeli karaa, haddaa daafac tahay counter-attack la dheeli karaa, ma ogtahay? Wayna sameeyeen dhowr mar. Dembele kubado badan oo helay, asaga ka faa'iideysan waayey, gool weyna qabaysa. Laakiin marka Real Madrid waxaa ka maqnaa, haddii aan usoo noqdo su-aasha, waxaa ka maqnaa inay ragga hore ku kalsoonaadaan. Ninkan waa gambinaya, wuu fiican yahay wiilkan Brazilianka, laakiin marmarka qaarkood gambis wax ma taro.
Scoring ma laha.
Ha, scoring male. Kubaddana natiijo waa achievement inaa hesho waayo. Kubadda waxaa la rabaa box to box inay isku xirnaato. Raggaan boxka way fiicnaa, daafacoodii ma xumeen, dhexdi hore male. Barcelonana way fahantay qaabkay fahantay, laba kulan lasoo ciyaartay, bareela dhisteen. Busquets iyo dhan waxay dheelaayeen lix fiican ay dheelaayeen, derbi ay dhisteen. Marka Real Madrid dhaliishaasaa u hayaan.
Ayagoo weerar haystay ayaa haddana dhaliyo u baahan.
Dhaliil u baahnaayeen, ha, markaasay u baahnaayeen.
Waay, Axmed, waa kugu soo laaban doonaa. Shaafi, marka laga hadlayo isbedeladii uu sameeyey macalin Solari inuu iska keeno, bal ka waran arrintaas, dooq uu lahaa miya? Midda kale, Bale bandhigiisa walaa cale qayb ma ka aha in Bernabeu laba jeer inta la yimaado dhibco laga xaabsadee guuldarrooyin la isugu daro, maxaa la yihahdaa, Real?
Gareth Bale sanadkan Real Madrid uu ku xanaaqsan yahay. Ninkaasna dabeecadiisa waayo bench uu ku jiray game, xataa hadda game ka dambeeya waxaa jiray Real Madrid 2-1 ay ku badiyeen, Levante ay ugu badiyeen. Bale gadaal kasoo galaya, gool uu dhalinaya. Goolka markuu dhaliyo, celebrationka ragga saaxiibihiis markay la galaan xataa wuu iska fujinaya.
Waa gartay.
Xanaaq uu qabo keliya.
Taasaa marka cilada tilmaamaya.
Ciladaha tilmaamaya Bale haysto waayo. Midda kale, Bale xataa inuu xalay dheelsiiyo way ahayd horta. Inkastoo laakiin chance bas uu abuuri waayey, laakiin booskiis wuu kasoo baxay. Real Madrid na difaacaba laga galaba, Barcelona difaaceed xalay. Jordi Alba boxku joogu jira, boxka xalana wuxuu soo dhaafi waaya number threegiis.
Marka shaquu halkaas ka hayay.
Shaquu ka hayay.
Miyuu meesha ku xayira marka?
Bale uu ilaalinaya. Bale uu ilaalinaya. Sergi Roberto wuxuu ahaa ninka keliya markii la leelayo Clasico Real Madrid aan arki karinbu. Banoonigu uu soo bandhigane qof xataa Barcelona ku jira ma soo bandhigi jirin.
Mas-uuliyada kaaga.
Xalane mas-uuliyad waxaa ka muuqatay, xataa wuxuu tegi waayey Messi, xataa saaciidey waaye.
Iga dhaaf wir, halkaan howl ii taala.
Halkaana howla ii taalaa dhaani ninkan yare uradka badan aan nafta igu dhijiyay.
Il gooni aan isaga fiiri.
Halkaanaan taagnaana u dhahay. Isco inuu soo gelin ciyaarta qaladeed xalay. Meesha uu ku fashilmay Isco inuu soo geliyo.
Baahiyaa loo qabo marka la keeni lahaa xilligaas?
Maya, baahi looma qabin. Isco form maahan. Real Madrid Solari oo u imaada xataa ma dheelin.
Waa gartay.
Dan dhaawac uu kasoo kaca.
Jahawareera u daarmay.
Jahawareera u daarnaayo. Xataa mar waxaa la arkaa isagoo Messi dhegta wax ugu sheegaa la hadlaayo, Wuxuu u sheegay ilaa haddana lama yaqaan.
Barnabi ma ka soo socda?
Tiimka xataa Meel ii raadin u dhaha laga yaabaa booska Iniesta kuu bedelay.
maliya. Ay Shaafi Axmed, Messi in la hakiyo xalay, kadibna oo Real shaqo noocaas ay qabtaan, kadibna ay Real u suurageli weyso inay badiyaan oo laga sii badiyo, waxaas aragti nooceeda taas sawiraysaa?
Horta ani I believe dadka ani Messi oo kubadiisa ku kalsoon ahay, Messi ma celi karaan. Xalayna saasay tahay, iyagoo celinayaan waa tii uu afka ku dhufanayay, dagaal oo ka fakanayay. Messi lama celi karo. Ma umalaynayo Maradona kadib qof saddex qof, afar qof dhaafi karo Messi aan ka ahayn inuu jiro kubadda. Hazard iyo ninkan cusub iyo Neymar iyo way dadaalaya laba qof, laakiin Messi siduu sameynayo ha qof sameyn kara ma jirto, nooc walbo ahaat.
Messi iyo Hazard isku
Marka Real Madrid Messi culeys ka saareen, laakiin rag kalea ka faa'iidaystay, wayna sameyn waayeen. Tan aheyd Disco ama Isco, Disco dad qaar oo kasayo siduu gambina uu fiican yahay asaga in lasoo geliyo xalay oo kale may ahayn. Hadaa markaa garoonka cabaar ka maqan tahay, waxaa u baahan tahay adaptation. Adaptation aa u baahan tahay. La qabsatid garoonka cabaar oo ka maqnaa ninkan. Waxaa u fiicnayd Vicenza Vasquez inuu keeno. Vasquez aa dheheli jiray maalmahan form ahaa. Bale haddaan usoo laabto, Bale runtii dhaliil badan ayaa saaran. Bale waa ninka xabadka u ritay, dhahay Real Madrid annagaa jooga, Ronaldo gadaashii dhahay, waa hogaamiye ka ah.
Mas-uuliyadda
Haddana wuu ku fashilmay sida laisku waraacsan yahay. Dhammaan analistayaasha, dhammaan dadka sportska ku shaqada leh waxay isku raacsan yihiin Bale inuu ku fashilmay. Laacib ma laisku haysto, nin fit ee waaye, fiican waaye, yani finalka soo gudbiyey koobka Ronaldo in ka badan, yani ninka guusha lahaa waaye, labadii gool oo quruxda badan Champions League oo Liverpool. Laakiin haddana kulamadan dambe waxaa moodaa, waxaan xasuustaa El Clasico-dii hore kubad uu Benzema helay, kiibaha uu gambina, wuxuu arkaa asaga uu siinaa kubadaas. Waxaan u malaynaa annaga xaafadaha Khaliifi ku dheelin inaan dhalin karno, oo haddana ord uu sameeyey orodkiisa. Marka Bale su-aal badanaa saaran. Disco suuqa uu ku jiraa, wararka haddii Zidane uu imaado Chelsea dadka uu dalbaday ku jirtaa, listiga ku jiraa, wadahadalkii ay ku jirtay Zidane la hadalhay, inkastoo hadda Chelsea soo fiicnaanaysa, recovery sameynaysa. Marka Disco calaama su-aalaha saaran. Asensio jiro inuu imaad rabtaa u malaynaya. Asensio oo asagana dhaawac ahaa laakiin fiicnaa kulankii hore dheelay, fursad in la siiyo wixii 70 ka dambeeya asaga in haddii la keeno wuu fiicnaa jiray. Asensio aniga xoogaha nooc ma in la keeno waa qabay, laakiin Disco in la keeno maan qabin. Kroosaa baxay haddana. Marka laakiin waxaan u malaynayaa Kroos maadaama Toni Kroos maadaama uu baxay, Disco dhexdan uu dhiilaa asaga. Disco laba boos oo ciyaara dhexdan inuu dhexda ku xoojinaa. Wiil cusub oo Valverde la dhaha la keenay oo xoogaa la qabsi karin. Ceballos aa joogay, ma aqaan wuxuu u dooran, Ceballos wuxuu u dooran waa ma aqaan. Marka Solari adi dhalo badanaa saaran, calaam su-aal old baa saareed hadda, laakiin su-aashii toosay u fuushayoo waxa waaye hadduusan warbixin cad ka soo saarin, waxaan u malaynaa go'aan inay ka qaadi doonaan Real Madrid.
Axmed, Isco in uu Solari keeno mararka qaar si uu ugu saxnaayo u fahmo hadalkaaga, taasoo inuu xasiliyay qadka.
Inuu xasiliyo qadka dhexa maadaama Toni Kroos uu maqnaa. Laakiin may ahayn nin sax waa dhaliil waa imaanaysaa, doorasho kale ma leh oo yani waxaa la dhahaa marmar option kale haddaad jirin, decision maker u baahan tahay, decision ugu dambeeya u baahan tahay, taasoo ah dhaxdi Kroos aa baxay, Toni Kroos aa baxay, Modric, Casemiro ninkaanu dabacaya, Modric keliya qof la dhisoo rabaa.
Aad u
Messi aa joogo, Messi awaa joogo meesha, waxay u baahan tahay. Marka waxay noqotay saas inuu u doortaa umaleyna, laakiin mar walba adi uu dhaliilsan yahay nin dhaawac kasoo kaca kulmadii hore ahayd inuu dheelsiiyo.
Waaya Axmed Ayse waa kugu soo laaban doonaa. Shaafi, marka la fiiriyo weerarkii saddex aflaha ee Barcelona ay ciyaareysay, daafacyada Real ma ku ammaanay in 1-0 looga badiyo? Ammaan ma ku heleen?
Runtii Real si u dheeleysay xalay in gool laga dhextaa ma ahayn, laakiin banoonigiis intaas ilaalinaysa Barsh inta Messi ay ilaalinayeen baara kale ka dhunteen.
Waa qidad, laakiin marka si loo fiiriyo in ciyaaryahan aad ku jabto dhinaciisa ood xoogga saarto, dad yarna ay kaa faa'iidaystaan.
Dhibka waxaa keenaya Barcelona iyo Real Madrid markay dheelayaan, horta kubadda cagta laguu sheegayo Barcelona laguu sheegayo inay Messi waay.
Waa gartay.
Libaax haddoo meel ka maqayaani, Barcelona wax maahan. Aniga runtii Real aan taageeraa shakhsiyaanteeda. Markuu Messi dheelayan waa ka baqaa banoonigiis. Markuu Aniga naftigaa baqaa markuu banooniga wataa.
Adoo fadhiyo daawanayaad baqdaan?
Marka ninka garoonka ku jiro waliba badan haysto.
Waa gartay.
Ninka horta waa mucjiso. Intay iska ilaalinayeen nin Rakitic laaya kasoo dulbax.
Waa gartay.
Kastoo xataa Rakitic sanadkan Barcelona isku qanacsaneen inuu ka tagay u badan tahay.
Sibuu u jiitamaya.
Si buu u jiitamaya, maxaa yeelay wiil yaroo waxay keeneen De Jong la dhahaya, waxay kasoo gateen Ajax. Markaas hadduu imaado waxaan umalaynaa Rakitic inuu boos ka heli waayo Barcelona.
Waa gartay.
Horta Real Madrid difaacooda dooni fiican ay qabteen.
Sida Varane oo xataa dhaawac ahay gamekii hore si xun u dhaawacmay, inkastoo markii dambe Real Madrid ay garoonka soo geliyeen.
Waa laga maarmi waayey.
Waa laga maarmi waayey, dhaawac uu ku dheelayay, gool fiican uu dheelay. Real Madrid dhibkaas xitaa wiilka number 3-ga ay lagu bedelo Marcelo, energygiis energy badan uu hayaa, banooni fiican uu dheelaa, laakiin waqtigiisa dhan wuu dhumayaa. Banooni markuu haysto banooniga uu dhuminaa. Waxaa ka fiicnaan lahaa Marcelo in la dhelisiyo, laakiin Marcelo waxaa looga ron yahay daafacasho markii la dhaho. Marcelo wuxuu taagan yahay booska number 7, number 7 ma soo dhaqaaqaayo. Coachku wuxuu xushay cunugan yariiska Marcelo, culays xataa koray, nin iska da uu noqday, ninkan yaraa la geliyey. Real Madrid difaaceeda xal waa fiicnaay. Haddiiba Barcelona Messi jooga hal gool ay ka dhalisay.
Waa ama amaan waa siisay.
Ronaldo oo joogo aa shan loo dhiibay. Ronaldo xataa boodboodaya saas dhahay, soo raacda.
Waaye.
Marka kubadda cagta weli ma isbedelin, laakiin waxaan aaminsanahay Real Madrid inay soo kabsan doonto.
Waaye. Shaaf waa kusoo laaban doona. Axmed Aysi, markaan fiirino daaficii xalay safkii macalin Solari ee Real, ammaan inay lahaayeen in kale waad noo waxaad nooga taaban doontaa. Midda kale, xidigan da'yarka ee Vinicius JR isaguna maxaa ammaan iyo dhaliil aad haysaa?
Haddaan ku hormaro daafaca xalay, optionka ugu fiican ha u qaatay, option kale ma jirin. I hope Marcelo xoogaa dhaawac waaye. Suuqan way ku jirtaa, waa socda horta, waa idinka socda Marcelo. Ronaldo wacana, Ronaldo wuu tagay ninkaas. Maxaa la lahaa, Alexander Alexander ma la dhahaa, Marcelo tabay. Marka way fiicneed Marcelo. Real Madrid form waaye, nin oo ka fiican mana heli doonaan maxay ahayd hadda seasonkan lagu jiro. Daafac waa fiicnaa. Varane dhaawacaas gooshii ku marmarsiinaa, gooshii kule kor iska dheliyay, dhaawac weyn ma ahan oo ku ciyaari karin. Ramos oo ani aan aaminsanahay nin aan yani dhaqankiisa daafacnimada laga fiican yahay, dagaalka ugaarsiga waxoogaa ma dhahayaan marka
Ciyaartoyda
Laakiin kubadda cagta way ku jirtaa marka qaarna ugaarsato qof adiga sharti kugu eh.
May, laakiin daaface ka fiican fiican Van Dijk joogaan, dadna ma dilaan.
Ciyaarnimana waa dheelayaan.
Piqué ka fiican oo kubadiisa ay fiican tahay.
Ramos maanta Ramos adag waa laga baqaa.
Aan dhamaysto.
Aragti fiican.
Van Dijk joogo, Piqué joogo oo kubadda xalay daafacay la arkay. Marka Ramos qaabka u dhaqmay, haddii ka war xalay hadda kubadda afkaas uu ku dhufto Rosa la sii lahaa, adoo gool lagugu leeyahay, Rosa haddaa qaadato, ka war warar kale.
Culeyskaaga culeys.
Culeyska culeys kugu sii daray. Kulamada kale oo ka maqan champion ay sugaay, kulamo kale ay sugaay.
Championku uu ganaacaya
Already go'aanka waa soo baxay.
Si fiican.
Marka daafaca way fiicnaayeen, way dadaaleen, fursado badan waa laga samaystayoo way dhalan waayaan. Kiibaha inkastoo uu dadaalay, fursado badan ay samaysteen laga dhaliyo Dembele oo kale fursada. Marka way dadaalaan dhihi karaa, okay.
Dhaliilsan tahay jirdilka Ramos.
Jirdilka Ramos taas aniga kaliya dad badan ila qabo, qaabka uu dhaqmay Saalax, qaabka uu dhaqmay. Waxaan umaleynaa keliya Diego Costa keliya iska celiya umaleynaa, waa lagu istaagay ninkaas waa xogaya mogta Cali.
Diego Costa.
Marka perform ethigiisa iyo performancekiisa ama imageka laga qabo Ramos weli hoos usii dhacaya dagaalka hadduu kusii jiro iyo dhaqankiisa. Taa waxay keenay marka in nin wax naqdo. Haddaan u imaado Vinicius JR, ninkan waa fiican yahay, mustaqbal uu leeyahay. May ahayn yani booska Ronaldo nin hadda soo baxay in dhaqso loogu aamino may ahayn, laakiin haddana saasay taas wuu dadaalay yarkaas. Gembiskiisa ma xuma, fursad abuurkiisa ma xuma, haraasihiisana ma xuma. Dhowr gool oo wuxuu dhaliyay inaa ogtaa ma aqaan, cross ah oo banaanka uu kasoo tagna alaabta Ronaldo kale iyo Coutinho alaabtooda kale u dhaliyay.
Si fiican.
Marka laakiin wuu yar yahay. Agekaas waxay keenaysaa khibradda waa wax muhiim ah.
Bisayl badan.
Bisayl badan ay u baahan tahay. Coutinho oo Ingiriiska intaas sana ka dheelaya weli Xaalkiisa ilaa laga waxay rabta marna iska gada.
Weli xaalkiisa.
Marka in lala soo qabsado wax badan ay ku qaadanaysaa.
Si fiican.
Marka Bale ku qaadatay, Ronaldo ku qaadatay, keligiisa ma aha.
Wadada waa la wada maraya.
Ha, laakiin bilow uma xuma wiilka, bilow ma u xuma, nin mustaqbal le waaye oo yani waddo fiican haya.
Waaya. Bal El Clasico aan halkaas kusoo gabagabayno. Dhanka kale markaynu fiirino Merseyside Derby, kulan xiiso badan, Liverpool iyo Everton iswajahaya. Shaafi, aan kugu hormaro aragtidaada kulankaas.
Runaantii kulankii hore Liverpool iyo Everton, Liverpool waxay ku badisay gool nasiib nasiib dhaafa ahay. Kulankan waxaa lahaa goolkiibaha yar ee xulka qaranka Ingiriiska, qaladu sameeyo goolkaas ku dhashay, Origi ka faa'iidaystay. Liverpoolna saddex dhibcood isku qaadatay. Caawa waxaan u malaynayaa taageeraha Everton inay ku adkay doonaan macal tiimkooda si Liverpool ay saddex dhibcood ku qaadato. Ciyaartaas way adag tahay. Waxaan aaminsanahay ciyaartaas draw inay ku dhamaanayso.
Barbardhac.
Barbardhac ama Everton ay badinayso.
Waaya.
Everton intay Liverpool koob qaadi lahayd, waxay taagan Man City koobka qaado.
Waaya.
Macal kulligood madaxdooda kulligood waxay aaminsan yihiin Liverpool inaysan kaab qaada ay rabin, kaabka.
Ay qaado Liverpool, Man City. Aniga hadda Arsenal taageera shaqsiyaantii, xataa Liverpool inay cup qaado ma rabi.
Dagaashanta.
Ah, si ulama dagaalsanayba. Hadday cup qaadaan, taageerayaasha Liverpool meel laga gelayo ma leh, weliba kuwa Soomaalida ugu darnaadaan.
Ana maqaayad inaad fadhiistada.
Maqaayad ma fadhiisan kartid ah. Marka Liverpool su laguu sheegaya waa form, form eed form.
Aada weyn.
Formkiina sidii hore maa, waa ka dhumay. Xataa hadda Man City formka waa ka dhumay. Saan fiirinaya Fernandinho Man City uu ka tagay, xataa Man City khilkhili ku jirtaa. Hadda saddex game hadduu sii maqnaado, hadduu sii maqnaado,
Uu dhaawacay.
Man City waa
Man City naftigeed 50-50 waa.
Dalduleelaa jira dheh.
Ah, duduleelaa jira. Horyaalka waxa qaadi kara marka labadooda team hebel ha qaadi kara lama dhihi kara marka.
Aadaa la isaga daba jiito.
Aada la iskaga daba jiita.
Waa Shaafi, waa ku salaamay. Axmed Aysi, kulankan maxaa xiise gelinaya?
Runtii horta derby laba koox walba magaala hal magaalo ka wada dhisan way xifaaltamayaan, way isku adkeynayaan, iyagoo uma horeeyo. Xalay xataa way dhacdaa umalena, Lazio iyo Roma dhacday.
Aad u weyn.
Atlético Madrid iyo Real Madrid waa ogtahay dhibka ka dhaco. Laba Man City waa aragtay. Way isku taagan yihiin.
Si fiican.
Everton inta badan waa ku adkeysaa, laakiin guulishii ugu dambeysay, sagaalkii kulan ugu dambeeyey, waxaa umalena shan ka mid ah Liverpool aa badisay. Liverpool hadda form ay ku jirtaa.
Si fiican.
Maanta ma celin karta Everton. Everton oo la ogyahay kulankii ugu dambeeyey bas saddex kulamada ka horey, labada ka horey waa laga badiyey.
Waa gartay.
Marka wuu fiican yahay Richarlison, ninka la dhahayo iyaga Watford kasoo qaatay, wuu fiican yahay. Isagii tababarihiisa isla socdaan, tababar oo waxaa wada Portugiis ah oo active ah oo yani soo baxay Watford meel fiican keenay. Laakiin Liverpool must win, inay guuleysato waa. Liverpool way guuleysanaysaa, wayna ku khasban tahay. Firmino waa soo laabtay, Van Dijk waa ciyaarayaa. I hope Matip iyo Van Dijk waa isfahansan yihiin. Alexander oo kulankii hore ugu dambeeyey yani saddex caawin ay sameeyeen, daaficooda keliya inta shanna caawiyeen, labana ay dhaliyeen. Yani waxaa fahmaysaa marka siday iskugu xiran yihiin dhexda, doorashadu way soo naqatay. Marka waxaa aaminsanahay aniga Liverpool waa inay qasab ku guuleysataa. Inta badan kulmada gadaal loo dhigaayo oo yani aan hore loo ciyaarin, in lagaa hor ciyaaro, sida hadda Man City way ciyaartay. Liverpool labada kulan ugu dambeeyey oo toddoba dhibcood markay kuwada sidaan oo kale ahayd la ciyaareysay Crystal Palace iyo Leicester soomeen ay la ciyaareysa oo daraawi ay galeysay West Ham iyo Crystal Palace saan oo kale ahayd, gadaal loo dhigay.
Marka
Inta badan waxaa la Monday iyo way baaseystaan ciyaartooyda, laakiin Liverpool must win aa dhihi karaani. Wayna ku socotaa.
Ay Axmed Aysi, Shaafi, aan weli marsaasi dul istaagsanaano safka macalin Jurgen Klopp, Firmino, Saalax iyo Mane, isla qabsigoodii waxbaad ka dareemaysaa miya mase weli waa sidoodii?
Liverpool markii la fiiriyay saddexdii nin weerarka, ninka cabsida badan ee laga baqo, banooniga badan maanta dhan wado, energyga hayo waa Sadio Mane. Dadku waxay fiiriyaan Maxamed Saalax. Maxamed Saalax waxaa aaminsan hal qof haddii la istaajiyo, Maxamed Saalax booni ma dheelayo. Laakiin ninkaan la istaaji karin, la celi karin waa Firmino, waxaa waaye Mane. Ninka labaad ee kusoo xigo ee Liverpool hadduu ka maqan yahay oo u ah indhahooda dhan waa Firmino. Firmino waxaa waaye ninka keliya ee Liverpool banooni markuu qabto nin kasta sii karo. Saalax uu siinaa, Mane uu siinaa, mid dhexda kale uu siinaa, banooni meeshuu rabo uu geynaa.
Waa gartay.
Laakiin Maxamed Saalax sanadkii hore ma ahan. Maxamed Saalax waxaa la yaqaanay banooni inuu qabto, gembiye dhaliyo.
Waa Shaafi, isla qabsigoodii waxbaa ka jira soo maaha? Saddexda hore.
Waxbaa ka halaabo. Waxbaa ka halaabo.
Waaya, waqtiga waa aad nooga sii gabagaboonaya. Axmed, aan ugu dambeyn dhankaa ku siiyo, Shaafi waa usoo laaban doonaa. Kulankan haddii laga badiyo Liverpool, City aragti noocay qaadan kartaa?
Runtii koobka sida ay saaxiibkey uu sheegayba weli lama dhihi karo dhinac uma dhicin oo labadan kooxood tan iyo bilowga is haystaan. Mana la dhihi karo Liverpool aa qaadaysa ama Man City aa qaadaysa. Kule midkooda qaadayo sida hadda muuqato, haddii aanan wax kala dhicin, mucjiso kala dhicin, labadooda qaadayaan. Midkooda qaadaya labadood midkood. Liverpool ayaa ka chance fiican Man City. Runtii Man City ninka ay ku socdeen wuu dhaawacan yahay, Fernandinho, oo labadii kulan oo ka maqnaa laga badiyey. Crystal Palace markii ka badinaya wuu ka maqnaa.
Si fiican.
Xalayna waa ogeyd waxay ku badiyeen 1-0 Man City oo lix iyo toddoba ay ku badinayaan, weliba ay away ahayn sooma, away ahayn.
1-0. badiyeen. Away ahayn.
Marka waxaa fahmaysaa marka Mahrez oo waqti dambe la keenay inuu ciyaaro. Anyway, Man City, Liverpool horta in laga badiyaa ka horeyso intaanan Man City aragti kala qaadanin, laakiin horyaalka sagaal kulan kala dhiman. 38 aa la ciyaara, sagaal kulan aa dhiman, sagaal kulan 27 dhibcood waa 27 dhibcood. Marka qofna ma dhihi karo yani waa Ma wada keena ma la dhihi karo.
Toos wada keenaya.
Haddii laga badiyo xataa kulamo adagaa u haray oo Man City kulamo adagaa u haray oo wilaata away ah. Liverpool, Chelsea waxaa u haray bes Tottenham oo home ah, Anfield ah. Laakiin labada Man City labadaba away waaye oo Man United iyo waxaa ah Old Trafford oo Ole oo waqti fiican ku jiro. Marka waxaan dhihi karaa ani Weli haddii xataa naqato in laga badiyo Liverpool,
Fursaddii weli waa
weli way jirtaa, kubaddii way wareegaysaa.
Axmed Ciise, aad baad mahadsan tahay. Shaafi, 10 second wax ka yar, maxaad is leedahay kulankan?
Runaantii kulankan saan u sheegay aniga taageera haddii aa aragta team inay kugu adkeynayaan. Everton markii laga soo badiyey geemahan laga soo badiyey, macalinkan soo u qabtay Laba game oo hadda gamekan game laba ka horeysa waa laga badiyey.
Si fiican.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii xataa tiimku jilicsan yihiin, markay isku magaalo yihiin, hal meel ka wada dhisan yihiin, ciyaartu way adkaanaysaa.
Si unba
Dheedheel laguma kala baxayo.
Waa Merseyside derby.
Merseyside derby waay.
Hawshaas waa adagta.
Hawshaas waa adag tahay.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, intaan baan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha. Waxaa igala qayb qaadanaya oo aan rabaa inaan 1001 jeer uga mahad celiyo Axmed Cali Nuur, Axmed Aysi, iyo sidoo kaleeto Shaafici Cabdulaahi Shaafi, oo iyaguba ah dad khubaro u ah falanqaynta ciyaaraha. Mid lamid a toddobaadkan toddobaadkiisa xiga intaynu ku kulmi doonno barnaamij nuucaana oo ah falanqaynta ciyaaraha, sidaas iyo nabadgelyo.